Fadlan falanqee ee faalla ka dhiiba adoo hoos dhigaya nagu foorari ama nafaani, labadaba waa soo dhaweynaahe. Marka waxaa la yidhi not being digitally literate, inaad tahay qof digitally ummi ah, digitalka ummiyaaba ka tahay, mana qortid mana akhridid, keyboard ma taqaanid si loo isticmaalo, mouseka si loo qabto ma taqaanid. Google waxaa la yidhaha sixiraad moodaa iyo in lagu caayayo, feeraad duubanaysaa marka lagu yidhahdo Google me, Instagram me, Snapchat me. Marka lagu dhaho waxaad moodaysaa in lagu caayay. Waa ninkii hadda ka hor inta soo fadhiista maqaayadda yidhi ilig baa ku haray. Sheekadaas hadda ka hor maqmashay, libax? Aan kuu sheego. Laba nin oo dhallinyaraa ayaa waxay soo fadhiisteen maqaayad, ayagoo markaa raba inay telefoon isticmaalaan. Nin odaya ayaa agtooda wuxuu ku cunayay laxoox ama canjeelo. Ninka odayga ilkihiisii dhanaa jajabay, ilka dhan ma lahayn, ama jaad oo ku iibsaday ama wax kale, ilka dhan ma lahayn, ama sidooba u dhashaba dheh, hal iligaa ku haray. Ninkii ilka maadaama uusan lahayn, laxooxdii ama canjeeladii wuxuu ku fatahay shaax badan say u sahlanaato cunitaankeeda. Marka asagoo laxooxdii fuudsanaya ayaa laba nin oo dhallinyaraha agtiisa soo fadhiisatay. Meel waxay ahayd maqaayadaha wax laga cunee ama hoteela. Nibadii ninaa marka laba nin oo digitally literate waaye, iga dacayaarta meesha kaasoo geliya ujeedaa. Telefoon waxay haysteen oo ah telefoonada Samsung ka horlaab salaaxa. Saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, "Niyo, telefoonka ii dhiib aan ka dirsada telefone." Wuxuu ku yidhi, "Niyo, hal ilig baa ku haray, ilig baa ku harow," yidhi. Ninkii odagahayo agtooda fadhiyey ayaa inta xanaaqay saano inta usoo fiirshay labadii wiil oo indhaha ku gubay oo wuxuu u xanaaqay odag asaga dhacara ka muuqata, waa guduute. Marka yarkii saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, iliga ama ha ku hara ama yow ku harine, telefoonka ii dhiib aan wax ka fiirsade." Ninkaan wuxuu ka wadaa bateriga ayaa waxaa iigu haray hal faliiq. Haddaad taqaanay haddii kale libaax, bateriga markuu kugu hara hal alig ama hal ama 5% ama 10% ama 1% ayaa laga wadaa iliga. Afar iligou leeyahay soomaha bateriga telefoonku? Haddaba hal ilig kuugu hara ka waran? Iga dacaarta libaax ama libaax. Ninkan wuxuuba taagan yahay bateriga telefoonka hal iligaa ku haray. Markaas wuxuu ku yidhi, "Iliga ku hara ama yo ku harina, ii dhiib aan ka dirsade." Odagii laxooxda halkan ku fuudsanaya inta xanaaqay oo inta saxankii laxooxdahaa inta kor u qabtay oo hal mar ku dharbaaxay labadii wiil. Markaasuu ku tantooba, weliba waa uu feere. Dadkii aad ku soo ordaa waxaa la is yidhi, "Ninku ma waashay? War maxaa dhallinyarada ku laydaa?" la yidhi. "Maxaa ku dilaysaa dadkan dhallinyarada masaakiinta?" Muxuu ku jawaab mataqaana odaga? "Ilig baa ku haray, ilig baa ku haray, maxaa idinka galo?" yidhi. Hadduu ilig idinku haray. War waxaa la yidhi, kalamaanaan he, iligaa ku haran waxaan ka wadnay moobeelka baterigiisaa naga dhici rabay, adiguna hal iligaa kugu haraa layidhi. Libac, iga dacayaarta fadlan, haddii hal ilig kugu haray waan ka cudur daaranayaa. I'm so sorry, iga raali noqo libac, waa ila talax tagta maante. Marka that is a joke, technologyga jokegeedii waaye ee libax baro. Hadhowtii hadhihin hal iligaa ku hara adiga in lagu caayaya hamoodine, waa baterigaa laga wadaa libax. Iga dacayaarta.